Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye. Anigoo Axmed Baqaye ayaa halkan wararkeenii maanta idinkala socodsiinaya. Hadduu Eebaha awoodda la yidhaahdo, dhowr qodob oo muhiima ayaynu warkeena ku falanqayn doonaa. Maanta bishu waa 10, waa bishii Abriil sanada 2021-ka, waa maalin Sabtiya. Ee mar kale, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ha hilmaamin inaad halkan nagaga soo biirtid si aad wararkeena iyo dhacdooyinka maalinlaha ah iyo wax kasta oo caalamka ka dhaca si joogta ah halkan ugala socotid. Dabcan dhanka vlogiska iyo weliba nolol maalmeedkayga caadigaana kama maqnaa ee halkan ayaan idinka soo gudbinaa. Ee badhinka subscribe-ka iska taabo hadda si aanad hadhow uga qoomamayn. Haddii aanad taabanna, ogow haday kaa go-an tahay. Waa tahay, xaaladda coronavirus 24-kii saacadood u dambeeyey waxa ay maraysaa 24,097 kiis, waxaana geeriyooday 246 ruux. Isku celcelis tirada guud ee dadka coronavirus ku dhacay dalka Jarmalka oo dhan 100-kii kun ee qof ee meelooda deganba waxay maraysaa 120 kiis. Haddaba bal aan ku bilowno wararkii maalintii shalay ay soo gudbiyey ee ku saabsanaa Angela Merkel iyo weliba qorshaheeda ay doonaysa inay awoodda dalka Jarmalka, khaasatan dhanka xaaladan hadda lagu jira ee coronavirus, ay gacanta ku qabato, islamarkaasina ay meesha ka saarto maamulada iyo kulanadii laysugu iman jiray. Ayaanu bal falanqeyn doonaa waxa ay maanta warbaahintu ka qortay iyo qorshahu sida uu yahay. Marka hore aadaan dibidu ku celiyo kulankii 12-ka bisha dhici lahaa ee loo ballansanaa maalinta Isniinta inuu dhaco 12-ka bisha, Angela Merkel iyo 16-ka maamul goboleed ay isugu imanayeen, gebi ahaanba wuu baaqday oo ma dhici doono kulankaas. Haddaba sida ay warbaahintu maanta qoraysa, waxa ay xukuumaddu diyaarinaysaa islamarkaasina ku howlantahay sidai ay u diyaarin lahayd dacwaddii ay u gudbin lahayd ama balaankii iyo qorshihii ay u gudbin lahayd baarlamaanka dalka Jarmalka si uu uga doodo, islamarkaasina u meelmariyo sharcigan cusub ee Angela Merkel hadda ay usoo bandhigi doonto baarlamaanka. Dabcan haddii uu baarlamanku sharcigaasi soo ansixiyo, islamarkaasina uu kasoo gudbo baarlamanka, waxa uu usoo gudbi doonaa Bundesratka ama ururka ama goobta ay ku midaysan yihiin golaha maamulada ee dalkan Jarmalka. Haddii markaasi maamuladu Angela Merkel ay ku raacaan oo yidhahdaan, "Annagu arrintaasi waanu xallin kari weynay, Angela Merkel adigu gacanta ku qabo oo qorshahaaga markaa waa kugu raacnay," saasi kadib waxaa inta coronavirus laga baxayo hawsha sii wadi doonta, ama dabcan haddii corona sii dheeraado inta ay xilka sii hayso Angela Merkel, isla markaasina qorshayn doonta, awoodana gacanta ku dhigi doonta. Haddaba qorshayaal fara badan ayaa Angela Merkel wadataa, sidaan wararkeeni shalay ku xusay. Qorshayaashaas waxaa ka mid ah in dalka Jarmalka ay u kala qaybiso laba qaybood: qayb ka mida iyadu gacanta ku hayso, qaybna ay weli u dhaafto maamulada, islamarkaasna ay maamuladu ay helaan shaqo ay qabtaan, islamarkaasina ay shacabkooda iyo doorashooyinka dambe ay ku geli karaan kuna ololeyn karaan. Angela Merkel waxay maamulada u dayn doontaa wixii ama magaalooyinkii kiisaskooda ay ka hooseeyaan 100 kiis. Dabcan sidaad qaradan hadda aad ku aragtid, dalka Jarmalka waxaa loo qaybiyey saddex qaybood. Qaybi waa green oo waa qayb yar oo xaggaa sare ku taala, qaybna waa orange ama yellow, hadba colorka adigu aad u sawiratid, kaasi oo ah isaguna xaalad dhexdhexaada, iyo gaduudka ama casaanka oo ah goobaha xaaladooda xun tahay. Dabcan gaduudka ayaa fara badan, inkastoo oranjiga laftiisa aanu dab yar shidayn, laakiin greenka ama meelaha xaaladooda aadka u fiican tahay ayaa aad u yar. Haddaba maxay yihiin saddexdan color? Haddaan saddexdan color idin sharaxo, colorka ama color af Soomaali maxaa lagu ahdaa? Color shapeka, qaab, ma garanaya adigu siday u eeg yihiin af Soomaali kuma garanaya color waxa lagu ahdo, hoos igu soo qor hadduu jiraba dee. Adigu colorka greenka ah ama cagaaran ee xaggaa sare idinka muuqday aadka u yar waxa weeye deegaanada xaaladooda ay ka hooseyso 50 kiis 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba coronavirus ku dhaco, 50 kiis wixii ka hooseeya. Kuwa oranjiga ah ama yellowga ahi waxa ay noqonayaan 100 kiis wixii ka yar. 100 iyo 100 ilaa 50 kuwa u dhexeeya ayaa markaasi aan 50-na gaadhin, 100-na ka hooseeya ayaa markaa yellow ah, waa meelaha xaaladooda dhexdhexaadka tahay. Kuwa gaduudan iyagu waxay noqonayaan ama casaanka ahi meelaha xaaladooda ka sarreyso 100 kiis. Marka labadan saddexdaa group aad aragtid, laba group oo 100 ka hooseeya waxaa loo dayn doonaa maamulada oo iyaga ayaa go-aan ka gaari doonaa. Siday u badan tahayna way furnaan doonaan oo waxba la xidhi doon. Waxa kuwa greenka ah waxaa macquula in wax kasta la furo, kuwa oranjiga ahna waxaa loo dayn doonaa inay click and meet iyo systemyadii markaasi xaaladda la fududeynaya ku shaqeeyaan. Kuwa gaduudan ayay markaa Angela Merkel qorsheynaysaa inay qorshe adag usoo dejiso. Kuwaas qorshahooda waxaa ka mid ah in iskuullada la xidho meelaha gaduudan.
Sidoo kale in meel kasta la xidho aan ka ahayn meelaha muhiimka ah, sida meelaha drugska lagu iibiyo, sida DM-ka ama Müller ama dukaamada lamidka ah. Sidoo kale waxaa furnaan doona supermarketada, waxaa kaloo furnaan doona kaalmaha shidaalka, cusbitaalada dabcan iyaga lama xidi doono, timajarayaasha ayaa iyaguna furnaan doona. Waa goobaha gaduudan waxaanu ka hadlaynaa iminka. Kuwa kale maamulada ayaa markaasi xalkooda loo deyn doonaa. Haddii sharciga lagu raaco, Angela Merkel saas ayay ka yeeli doontaa, wax kasta way xidi doontaa aan ka ahayn timajarayaasha, supermarketada, kaalmaha shidaalka, meelaha waxyaabaha daruuriga ah markaasi lagu iibiyo mooyaane, wax kasta oo kale way xidhi doontaa. Sidoo kale iskuullada ayay laftooda Angela Merkel qorsheynaysaa inay xidho goobahaasi gaduudan. Waxaasoo dhan waa saadaal iyo qorshe Angela Merkel wadato, maaha wax dhacaya, maaha waxaan dhacayn. Markaan kuleeyahay maaha wax dhacaya, mana aha waxaan dhacayn, waxay tahay waxay yihiin lama garanayo. Marka ay soo baxaan, haddii la isku raaco ayay noqon doonaan wax saxa, haddii la isku diidana waxay noqon doonaan waxaan jirin. Marka tani waxa weeye keliya qorshaha Angela Merkel wadato. Haddii baarlamanku ansixiyo, maamuladuna ay ku raacaan, labada Bundes ay isku raacaan, Bundestaga iyo Bundesratku ay ku raacaan Angela Merkel qorshaheeda, markaas ayuu sharci noqon doonaa oo saa ku hirgeli doonaa. Si aad u fahantaan, aydan su-aalo badan iiga soo celcelin. Okay, intaasi waad fahanteen baan filaya. Intaasi waa ka gudbaya, qodobkeena kale ayaan maanta u gudbaya. Shirkadda BioNTech iyo shirkadda Pfizer ee Maraykanka ah. BioNTech waa Jarmal, Pfizerna waa Maraykan ama American. Labadaas shirkadood ayaa howlwadaag ah oo wada shaqeeya. Markii hore shirkadda Turkigu leeyahay ee Jarmalka ku taala, khaasatan gobolka Rheinland-Pfalz, ayaa soo saartay tallaalka BioNTech ama shirkadda BioNTech and Pfizer la yahdo. Kadib Pfizer ayay heshiis la gashay shirkadaasi Pfizer la yahdo ee markaasi Maraykanka laga leeyahay. Kadibna talaal ayay soo saareen. Talaalka ilaa hadda laleeyahay waa talaalada ugu fiican uu ka mid yahay, isla markaasina samayskiisa Jarmalka lagu sameeyey ayay soo saareen. Laakiin iminka waxay bilaabeen qorshe cusub oo qorshahoodii hore ka duwan. Sidoodii hore dabcan way u shaqayn doonaan, waxba iskama bedeli doonaan qaabka talaalka usoo saari jireen. Laakiin waxa ay sheegeen inay soo saareen talaal markaasi lagu talaali karo 12 jir, isla markaasina ay qorsheynayaan inay ardayda iskuullada ay dib ugu celiyaan, in carruurta la talaalo kadibna iskuullada dib loogu celiyo ay qorshahoodu markaasi yahay shirkadda BioNTech iyo shirkadda Pfizer ee Maraykanka ah. Marka labadan shirkadood dabcan tallaalkoodii hore waxaa lagu tallaali karayay oo keliya dadka da-doodu ay ka weyn tahay 18 sano jir, balse imika waxay qorsheynayaan inay hoos soo dejiyayaan oo ay soo gaarsiiyaan ilaa iyo 12 sano jir. Markaasi qorshahan iyo hawshaas tallaalkaasi shirkadda BioNTech waxay u dirtay Maraykanka, islamarkaasina halkaasi ayaa la isku dayayaa in bal la eego haddii markaasi la isku soo raaco oo halkaasina arrin la yidhahdo waa arrin fiican ku socda oo halkaasi green khadka cagaaran laga soo siiyo. Kadib ayaa macquul noqon doontaa in loo soo bandhigo iibintooda wadamada Yurub, Maraykanka iyo wadamada kale ee markaasi doonaya inay iibsadaan, caruurtoodana ay tallaalaan. Sidoo kale shirkadan BioNTech iyo shirkadda Pfizer Maraykanka ahi waxay qorsheynayaan in ay soo saaraan markaasi tallaal yar oo loogu talagalay in lagu tallaalo caruurta da-doodu ka yar tahay 11 sano jirka. Tallaalkan ay qorsheynayaan islamarkaasina doonayaan inay soo saaraan kii hore maaha, waa mid kale. Ka hore 12 sano jir iyo wixii ka weyn ayaa la doonaya in lagu talaalo, oo waa lasoo saaray oo qorshihii lagusoo banaanka lagu soo dhigi lahaa ayaa imka la wadaa. Laakiin kan waa mid ay qorsheynayaan inay soo saari doonaan oo lagu tallaali doono dadka ay da-doodu ka yar tahay ama carruurta da-doodu ay ka yar tahay 11 sano jirka ilaa iyo 1 sano jirka, oo xitaa 6 sano jirka, 10 jir, 7 jir, 8 jir lagu tallaali karo, 2 jir, 1 sano jir xitaa lagu tallaali karo ayay doonayaan inay soo saaraan. Talaalkaasi hawshiisa ayaa lagu jiraa, waxaana la rajeynayaa ama la filayaa inuu soo baxo sanada soo socota, in talaalkaasi banaanka la keeno, lagu talaali karayo markaasi caruurta aadka u yaryar. Waa tahay, gabagabadii bisha Ramadaan ayaa inagu soo socota, waxaana la saadaalinayaa goormo ayay bisha Ramadaan bilaabmi doontaa. Qaar badan oo idin ka mid ah way isweydiinayaan. Anigu laba ballamood ayaan ilaa hadda maqlay oo ah bisha 14-keeda iyo 15-keeda. Talaadada iyo Arbacada ayaa laysku hayaa, laakiin Ilaah baa og bisha goorta bilaabmi doonto. Kolley waa saadaal oo cid aragtay ma jirto, waa qaabka loo qiimeynayo. Labada maalmood mid ayay noqon doontaa ama maalin kale ayay noqon doontaa, Ilaah baa og. Haddaba masaajidada Turkida ah ee dalkan Jarmalka ku taalla waxa ay sheegayaan in Ramadaan ay bilaabmi doonto 13-ka bisha, waa maalinta Talaadada ah ee Isniinta ku xigta ama Thalaatha ama Talaado, qofka sida u yaqaano. Maalintaasi inay Ramadaan bilaabmi doonto waa 13-ka bisha. Balse cid bishii ilaa hadda ma arag, qof bishii arkay ma jiro. Waxaan rajeynaynaa in saadaashu tahay in habeenkaasi bisha la arko, kadibna lagu soomo. Haddii la arki waayana habeenka ku xiga markaasi la sugo.
Insha Allah haddii Ramadaanta maalintaas la arko iyo mar kastoo la arko uga soo horeysa si caama loo shaaciyo, halkan ayaan idinkala soo wadaagi doonaa insha Allah. Habeenkaasina idinku hambalyoon doonaa. Iminkana hambalyo hore iga sii qabta. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa taas wixii war, xal iyo xoog iyo wax kasta aan idiin haynay. Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, saaxiibadeeda sharafta, karaamada iyo cisiga naga mudan ee halkan sida joogtada nooga daawada, maca salaama.